Baa u kooba aad haya cafiyo. Waxaa tahay aabaha ciyaalkaygaa tahay, markaas kun jeer iska kay cafi insha Allah. Waa iska kay fahmi doontaa waxaa ha garan maayo, laakiin cafiya saamax. Waa maalin jimca, xumaan ha ii haynin, calooshayda waa kuu safeeyey, adna taada ii safee. Kun jeer iska kay cafi insha Allah. Waa iska kay fahmi doontaa waxaa ha garan maayo, laakiin cafiya saamax. Waa maalin jimca, xumaan ha ii haynin, calooshayda waa kuu safeeyey, adna taada ii safee. Kaygana Ilaahay ha ii xafido. Marka wax kale oran karo ma jirto maanta, anun baa sanka taagaya, wax kale waxba ma gelin, inta kale I don't care.
Muniira.
Naadiin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Inaan saka taagayo.
Way ii gaadhay.
Khamaarka baa xiranayay ii suga marka.
Taashkii Maxaa la maxay horta taashkii?
Dadka lacagta la khamaarka xataa kama fakeraan se u xiranayaan.
Taashkii boqorkaan xidho alla igu taxadiray.
Way iska xirtaan le.
Wallaahi bilaahi Taashkii boqorkaasi taa sidaa waana u saaranaya taashka boqorka weliba sidaas.
Waa astaamaha dadka lacagta le lagu garanayo.
Aad iigu tuma naa sacabka u tuma gabadha Allah.
Iska fahan.
Markaas
Dadka lacagta le astaamaha lagu garanayo Khamaarka xataa kama fakeraan siday u xiranayaan.
Na maasha Allah u dhaha intii wax haysana ugu raacay markaa dadkoo faanaysa dadka u raacay.
Allaha siiyo.
Dadka ubad haysana sii.
Allaha u siyaadiyo.
Maasha Allah ha.
Waa dhamanaya.
Marka aniga
Yaa shiidka adduunka u necbahay aniga.
ooyaya wax kama jirto, alxamdulilah, Ilaahay baa iga wanaagsan.
Wallaahi bilaahi aniga adduunka Ilaahay shiida u necbahay.
Bala ma jirto, nimcad baan ku jiraa.
Adduunka Ilaahay shiida u necbahay. Ma og tahay markaa faqri faqri
Aniga naftayda
Intii laga qaatana Ilaahay usoo dhaweeyo, Ilaahay usoo dhaweeyo.
faqri yacni faqri waxaa la dhahaa horta zero markaa tahay zero zero markaa
Aamiin yaa rab.
Ubadku waa maasha Allah weeyaan.
tahay zero waaya Zero markaa tahay oo laguu soo qaaraamayo waxaa cunaysid. Markaasaa qofka loogu dhawaaqi karaa faqri.
Aamiin yaa rabbi. Waa weli maalin jimca weya, Ilaahay ducadeen ha naga aqbalo insha Allah.
Shiid laakiin waxaa la dhahaa markaa waxyaabaha nolol maalmeedkaaga bisle aa ku eg tahay oo wax kaloo extra ama aa ku jirta aadan
Nin walba wuxuu rabo, nin walba wixii ka maqan Allaha u keeno halkaas.
Aamiin aamiin.
samaysan karin, markaasna shiidaa la dhahaa.
Ninkii muraad leh Rabbiyow muraadkiisa sii, waa maalin khayr qabta
Faqrina waxaa la dhahaa markii laguu soo qaaraamayo.
Aamiin yaa
Allaha caafiyo, anagana Allaha noo ziyaadiyo nimcada inta haysana Allaha siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin. Aniga halkaa markaa iska soo fadhiistay, uur baan leeyahay waa
Allaha adna Allaha kuu fudaydiyo, Allaha kuu
Hawada waa ka baxsanaa, hawada halkiiba idhibi jiray. Marka laba waa maasha Allah. Marka Ilaahayna ha isaamaxo. Cidna dembi uma hayo, cidna khalad kama gelin, ma garanayo uurkayga waxay tahay, garan maayo. Cid walbana ha iska kay cafiso. Anna waa nii soo ducaynaya, inigana ii soo duceeya insha Allah. Laakiin cidaa dembi ka haystana ma jirto, cidaa wax ku haystana ma jirto, cidaa raadsanayna ma jirto. Maxamedna waa ciyaalkayga aabahood, hal maaha, laba maaha, saddex weeyaan, alxamdulillah. Labada calooshay ku jirtay halku ii hayo. Marka isagana wuxuu iga yahay cafiye saamax. Waa jimca weeyaan, ina la iscafiyo waa muhiim. Marka isagana cafiye saamax.
Aad iyo aad boqortooyo.
Marka
Qorad inaad boqorad tahay saasaa lagugu yaqaana jah.
Gacanta u taagaya Maxamed. Markaas wuu iska fahmaya isagana inay uurka tahay. Marka isagana waxaa ku leeyahay cafiye saamax.
Aa wallahi naagta markay walac tahayna marxalad kale ku jirtaa.
Iska kee cafi waalidkii wax walba
Muniiray, gabar hadda ii joogta, gabadheeda yartaa Sabriina, ma aragta walaci aabaheeda nacay.
Dhamaysto, in yar ha yara dhamaysto.
Haye.
Waalidkii halkaabaa keenay, cid walba halkaabaa keenay. Waxaan leeyahay cafiya saamax. Horta aniga dee waa iska kay fahmaysiin. Markaas iska kay cafiya dhammaan. Maxamed, horta Maxamed baa u kooba aad haya cafiyo. Waxaa tahay aabaha ciyaalkaygaa tahay, markaas kun jeer iska kay cafi insha Allah. De waa iska kay fahmi doontaa waxaa ha garan maayo, laakiin cafiya saamax. Waa maalin jimca, xumaan ha ii haynin, calooshayda waa kuu safeeyey, adna taada ii safeey insha Allah. Marka waa kaas.
Aad iyo aad boqortooyo.
Qofka haddaad cafisid ceeb maaha, ma fahamtay? Nebiga dambe waxaa la yidhi waa la iscafiyaa, cafisku waa muhiim, wuu fiican yahay cafisku inaa la iscafiyaa. Ani uur baale waa dhiman karaa, ma fahamtay? Marka hataa Ilaahay ha iga saamaxo bas.
Absolutely. Wax uu dadku ugu qaado malaha.
Soo dhawow geesiyada.
Reer Jabuuti wataya magaca Beesha Ciise weyne ka hor waxaa laygu caanshubay suldaanada reer Jabuuti inaad luuqa ii soo gal, banaanka igu kaalay, tu es la valeur de Djibouti et faut pas nous dépasser.
Haye, waa ku imaanaya.
Inaad wallahi waa ku jecelnahay, hore u soco, tu sais, t'es la belle, t'es la reine toujours, tu es madartay, hore u soco.
Tu sais, on est en Europe. Moi, ça fait bientôt 30 ans. Marka waxa weeyaan hore u soco, faut pas t'excuser inaadeer. Waxa weeyaan libintaada iyo fariidnimadaada iyo jacaylkaaga iyo quruxdaada, qalbi fiican baad leedahay. Hore u soco inaadeer. Qalbigu waxbuu jeclaadaa, hore u socdaa, hore u soco. Marka noo kaale, maasha Allah, kolkol noo kaale.
Nii Imaanaya, waa nii imaanaya. Codkayga waa garanayaa, Saamiya see u garana, waa daawadaa leefkayga kolkole.
Waan anu ka xumaaday, moogtahay, markaad i dhaaftay, waa markaad i dhaaftay, waa ka xumaaday. Waxaan idhi intee tol gabar reer Jabuutiya inay madaragtay qabiil markaad dhaafto inaad reer Jabuuti u fadhiya. Marka waxa weyn hore u soco. Wallahi je suis, waan ku daawadaa. L'étoile de Djibouti baa tahay. Djibouti inaadan anagu buuq kumana soo korin, dagaal kumana soo korin, qalbi xabxab baan nahay. Marka dadkuna ma fahmayaan, hore u socon ku leh.
Waa mahadsantahay eedo, aad baa mahad.
Ah, t'es une perle, tu n'as pas perdu du temps. On est tous là.
Waa ogahay.
Yeah? Ah, t'es la beauté, hore u soco inaader. Oo wax kastana waa hagaagayaan.
Haa, ma wax kastoo hagaagaya, wax dhib ma jiro.
Ha, on se soutient. Faut jamais maad aragtay, ma aragtay, ana inaad haddaan doono waa isku ooyaa TikToka, waan iska qiiroodaa. L'émotion, qofka émotion gale inaader waa qofka qalbiga fiican leh. C'est très bien.
Alla, aniga mar dambe ma soo ooyay, ma soo fadhiisanaya halka, xaaraan bay iga tahay.
Aada weyn, aa soo ooyin inaader, aa soo ooyin.
Indhaha dhiig laga keenana maniirada ma ooyeysa, noloshayda ma noloshooda ma arkayaan, khalaas.
Ha, inaader hore u soco, hore u soco. Dhulkan hooyo aaba nooma joogto, moogtahay, quyur baan wada joognaa.
Waar waar.
Marka waxa weeyaan horaan u soconaynaa inaader. Waxa weeyaan horta Lille baad joogtaa, soo ma?
Haa, Lille baa jooga, haa.
Ok. Aniguna Paris baan geli jiray presque 13 ans. Lille, ça fait une heure de Paris.
Ah, okay.
Marka les beautés djiboutiennes, hore u socda. Wallahi waa ini daawadaa. Ee waxaan idhahdaa gabdhaha dhibin, surtout cette gazelle, je la regarde souvent dhamaystiran ya.
Haa, dhammaystiran.
Ah, ya Xaawa, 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 halkee kugu iloobayaa Xaawa? Inaba naa reen baa wada gelaya istiqaysi lowda waa maxay?
Way, xaggeen kaa iloobi karaa? Sideen kuu iloobi karaa, Saamiye quruxay?
De normalement
Kuma iloobi karayo.
Isdiyaartay,
Wallaahi madaxa madaxweynahaygii baa tahay, sideen kuu iloobi?
Aada waa ini salaamaya. Mudantaydii reed baa meesha fadhida mise waa indhahayga mise waa mudan kale hoostayda fadhida? Waan ini wada salaam.
Ka waran, ka waran dee bulmooga sidaan isku bedelay, ka waran, Saamiya?
C'est ça justement, je te félicite. Waa ku daawadaa, moogtahay.
Ii félicité.